Maantana waxaa la gaadhsiiyey sannado yar kadib in masaajidkii la yidhaahdo nin gaashaanqaad oo dhagax tuuri kara kuma tukan karo, imaamkii la qabto, cid kasta la xidho. Bal dhibaatada intaa la eg fiiri. Waa gumaysi kii ugu xumaa, waa gumaysi kii ugu xumaa. Innaga weli ka Soomaali ahaan, Soomaalida dhulal fara badan baa la gumaystaa, gumaysiyo badan baana ina soo maray. Weli mid masaajidkeennii ku yaalay magaaladeenna kuma tukan kartaan layna yidhaahdo mayna ina soo marin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad iga daawanaysaani waa SNN TV, magacayguna waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Si kastood ii daawanaysaan iyo meel kastood iga daawanaysaanba, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwa uu bishan barakaysan acmaasha khayrka leh ay qabtaan ee soonka ugu horeeya, Qur-aan akhriska iyo salaada ka aqbalo, lagana mid dhigo kumanaanka uu malaayiinta uu Rabbi ka xoreynaya naarta, Allah inaga yeelo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa warbixin dhiila leh oo kasoo yeedhay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, bal inaan isku dultaagno warbixintan. Aan marka hore warbixintan oo ay qortay warbaahinta The Middle East aan bal dul istaagno. Sheekh Ikrima Sabri oo ahaa muftigii hore ee masjidka Qudus ayaa laga mamnuucay galitaanka masaajidka Al Aqsa. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkani ay caddaynayaan himilooyinka Israa'iil ee ku wajahan Al Aqsa, islamarkaana ay muujinayaan in aysan rabin in muslimiintu ay si xor ah iyo nabad ah u soomaan. Sheekha muftigii hore ee Masjid Al Aqsa, oo ah dad fara badan oo laga mamnuucay masaajidka Al Aqsa, yaa sheegay inay tani muujinayso himilooyinka sare ee ay Israa'iil ka leedahay iyo sida aynaba u rabin in ay muslimiintu nabad ugu soomaan masaajidka Al Aqsa. Wuxuu intaasi raaciyey Israa'iil inuu ku eedeeyey in ay rabto inay carqaladayso cibaadada muslimiinta ee bisha barakaysan ee Ramadaanka ah, iyada oo doonaysa tallaabooyinkan ama u maraysa tallaabooyin cadaaladda ka fog. Masjidka Al Aqsa oo ka mid ahaa meelaha ugu barakaysan ee Islaamka ayaa muddo dheer ahaa xarun la xidhiidha ama muranka isqabqabsiga Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Falastiin iyo muslimiinta adduunka oo dhan, masaajidkani wuxuu u yahay astaan halgan xorriyad, aqoonsi iyo madax bannaaniyeed. Qaar badan oo ka mid ah Israa'iiliyiinta xagjirka ah waxay u tahay goob ay rajeynayaan in laga dhiso macbadka saddexaad ee Yuhuudda. Muddo tobanaan sano ah waxaa laga maamulayay ama maamulayay nidaam caalami ah oo ilaaliya in uu ahaado goob islaami ah oo gaar ah. Laakiin tan iyo qabsashadii bariga Qudus 1967-dii, Israa'iil waxay si tartiib tartiib ah u wiiqaysay xaaladaasi maamulaysay masaajidka, iyada oo kordhinaysay xayiraadaha lasoo saaray ama lagu soo rogaya Falastiiniyiinta muslimiinta, islamarkaana ballaarinaysay joogitaankeeda masaajidka ee Yuhuudda. Waxaa kale oo arrintan ku saabsan in Isniintii ciidamada Israa'iil ay xireen imaamka Al Aqsa Sheekh Maxamed Albazi gudaha barxadda masjidka, iyaga oo aan bixinin sababta ay u xidheen, wax cudurdaar iyo sabab midna aan ka bixinin sheegayna, waxaana sheegay wakaaladda wararka ee Alwafa. Isla waqtigaasi ciidamada Israa'iil waxay adkeeyeen xayiraadda lagu soo rogay galitaanka masjidka Falastiiniyiinta ee goobta lagu cibaadaysto bisha Ramadaan, xilli boqolaal kun oo muslimiin ay yimaadaan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in ay si weyn u xadidi doonaan tirada Falastiiniyiinta ee ka imaanaysa Daanta Galbeed, loona ogolaan doono in ay galaan masjidka Al Aqsa inta bisha Ramadaan lagu jiro keli ah 10,000 oo qof, kuwaasi oo ka weyn 50 jir kana yar 12 jir ayaa loo ogolaan doonaa in ay galaan oo keli ah maalmaha Jumcaha. Booqdayaasha ama dadka imaanaya waxay u baahan doonaan ogolaansho hore oo ka yimaada ciidamada Israa'iil. Sheekh Ikrima Sabri ayaa sheegay in tallaabooyinkani ay caddaynayaan ujeedooyinka Israa'iil ee fog iyo rabitaanka ay rabaan In ay noqoto goobtani goob ay iyagu gacanta ku hayaan. Hagaag, haddii warbixintaas The Middle East lagu qoray aan macnaha guud iyo turjumada guud kala baxno, waxaa ka socda masaajidka Al-Aqsa oo ah masjidka saddexaad ee muslimiinta, goob barakaysan ah, aynu ognahay qiyamka uu diinta islaamka iyo dhammaanba caalamul islaamka ku leeyahay, in Yuhuudda ciidamadeedu ay cadaadis saarayaan. Cadaadiskii ay saarayeenna ay hadda galeen ama bilaabeen xidhxidhitaanka muftiyada iyo imaamyada. Sidoo kalena waxay mamnuuceen dadka kusoo tukanaya oo tiro xadidan ka dhigeen ee soo geliya daanta galbeed ka imaanaya bisha ama ku ictikaafaya ee Ramadaan. Dadkaasi oo la sheegay haddana inay 60 jir ka weynaa, 50 jir ka weynaadaan, waa yacni dadka tabargabka ah ee da'da ah, haddana ka yaraadaan 12 jir waa dadka daa'imada ah ee caruurta ah. Labadaas inta u dhaxaysa ee tabargalka ee gaashaanqaadka ah, Yuhuuddii way diiday inay u ogolaato. Hagaag, halkeen maraynaa marka? Intaa markaan aragno wadamo muslimiin oo awood leh jiraan, Qaramo Midoobay wax lagu magacaabo oo adduunka inay xaakim u yihiin sheegtay jiraan, oo ay kala xaq sooraan, ay kala gar sooraan ay jiraan, ururo islaami ay jiraan, carab oo dhan ay jirto, halkeen maraynaa marka? Waa inaan qiyaasnaa oo aan isweydiinaa masaajidkeennii ayna carab keliya lahayn ee muslimiinta oo dhan lahayd, ayna Soomaali lahayn ee adduunka oo dhan wixii muslim joogay uu lahaa, in la shuruudeeyey gelitaankiisa. Waa masjidkii ambiyadoo dhan ka soo baxeen, waa masjidkii maxaan ku dhahayay saddexaad ee muslimiinta, in la diido dadkii deganaa ee lahaa intii lagu dulqabsaday inay haddana ku tukadaan. Kuwaasoo Hargeysa yimid maxay samaynayaan? Ayaan ku darsanayaa, kuwaasoo Hargeysa yimid maxay samaynayaan? Falastiin maalin unbaa la keenay iyadoo 100% ay dhulkeeda maamulato oy masaajidkan maamulato. Maantana waxaa la gaadhsiiyey sannado yar kadib in masaajidkii la yidhaahdo nin gaashaanqaad oo dhagax tuuri kara ay kuma tukan karo, imaamkii la qabto, cid kasta la xidho. Bal dhibaatada intaa la eg fiiri. Waa gumaysi kii ugu xumaa, waa gumaysi kii ugu xumaa. Innaga weli ka Soomaali ahaan, Soomaalida dhulal fara badan baa la gumaystaa, gumaysiyo badan baana ina soo maray. Weli mid masaajidkeennii ku yaalay magaaladeenna kuma tukan kartaan layna yidhaahdo mayna ina soo marin. Meelo badan oo caalam ka midana oo la gumaystayna mayna soo marin. Laakiin tan hadda haysataay waa waqti casri ah, waa waqti saban aakhir ah oo gaal iyo muslimuuna isa sii saaraan karin, waa waqti ayna dunidu jirin isgumaysi fara badan oo noocaas oo kaliya una ka jirin. Waa meel isha caalamku wada hayso oo xilligii lasoo duldegayna la yaqaano, xilliga la haystana la garanayo. Waa cibro qaadasho, waa tusaale dhab ah, waa cibro qaadasho dhab ah. Kuwa u barooranaya ee u ooyaya ee u durbaantumanaya ee u hanqaltaagaya Yuhuud inay wax siinayso, yaa waxaa loo dirayaa jawaab dhab ah, jawaab dhab ah loo dirayaa oo laleeyahay tan unbaa berri idin haysata, tan unbaa berri idin haysata. In masaajidda imaamyadooda la xidhxidho, in dadka kusoo tukanaya la kontaroolo, in da' loo sheego, in yacnihii waxaad dhegaysan karta ma aha, waxaad dhegaysan karta ma aha. Ilaahay waa u gargaaray diinta, meeshii ugu badnay ugu sarreysay buu gaadhsiiyey. Makaa la qabsaday, heblaa la qabsaday, wadan wadan baa loo qabsaday, caalamkao dhan baa intiisa badan la gaadhay. Caalamkao dhan oo muslimiintu ka hirgashan tahay yaa maanta masjidkii barakaysnaa ee Al Aqsa la kantaroolaya oo Yuhuud nacdalan oo dunida dusheeda shaydaan ka ah yuu kantaroolaya. Waa wadna xanuun, waa qalbigeenna inay xoqdo loo baahan yahay. Waa inaan muujinnaa marka nacaybka Yuhuudda, waa inaan muujinnaa fogeynta, waa inaan isku baraarujinnaa xumaanteeda, waa inaan isku baraarujinnaa inaynan nolol iyo nacfi toona inoo soo wadin. Ramadaan mubaarak baan mar kale idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.